Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalkiyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Shuban biyoodka, daacuunka, hargabka iyo cudurro kale. Siday cudurrada u kala duwan yihiin ayay sidoo kale ku kala duwan yihiin noolayaasha sababa, habka ay ku faafaan, qaabka looga hortago.
Waa warbixin ifinaysa cudurrada dadka ku dhaca xiliyada kulaylaha.
Sidoo kale waxaana keenaysa inay usii nugulaadaan dadka pregnancyga, haweenka urka leh. Waxaa keenaysa daawo walba lama siin karo qofka haddii cudurku ku dhaca, xataa waxaa loo sameyn lahay prevention.
Yaa u nugul cudurrada kulaylaha dilaaca? Wareysi ayaanu idinkaga haynaa.
Dadka muslimiinta ah tilmaamahooda ka mid ma aha inay ka rajo dhigaan nolosha, balse waxaa loo baahan yahay inay u dareemaan.
Waa xubinta Wax ka Baro aan kusoo qaadan doono sida qofka uu ku noqon karo mid aan ka rajo dhigin nolosha.
Maxaa yeeshaa moos waa la keenaa yaa isceli celihe aboota isceli.
Mooska.
Beriga aaday u lulahe xitaa waa lulahe beriga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu kii wax ii keeni jiray iigu soo rar. Ilaah wax ka
Maxaa iigu qubeen?
Waa maada barnaamijka riwaayadii Awoota Kutubey qaybtii toddobaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tubintuba waa anigoo Caaisho Nur Aadan ah. Soo dhawaada dhegeystayaal. Saameynta isbeddelka cimilada ayaa dhinacyo badan. Mushkiladaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah heerkulka dunida oo kordhay. Dhakhaatiirta ayaa aaminsan in kuleylka daran uu la yimid cuduro cusub iyo kuwo horey u jiray oo uu kor u qaaday. Isbeddelka cimilada waa mid si joogto ah isku badbedelaya. Waxaa ka dhashay natiijooyin isfeer socda oo aan la mahdin. Saynisyahana ayaa kasii digaya in ay dhibaatadu intaa kasii badan karto haddii aan la qaadin tallaabooyin wax ku ool ah. Waxa ay cimiladu isbedeshaa, sida ay khubaradu sheegaan, marka ay dhulka ka soo baxaan waxyaabo u badan kaarbon oo kala duwan, waxaana keena wadamada horumaray oo aada u isticmaala warshadaha. Kor u kaca heerkulka adduunku waxa uu saameyn khatar ah ku yeelan karaa caafimaadka qofka. Waxaa xiliyadan iman kara xanuuno sababi kara nafaqadaro. Waxyaabaha kale ee loo tiriyo kuleylka daran waxaa ka mid ah xasaasiyadda. Warbixintan soo socota ayaa ku ifinaysa cudurada dadka ku dhaca xiliyada kulaylaha, waxaana soo jeedinaya Cabdulaahi Yuusuf Aadan.
Maalinba maalinta ka dambaysa, digniinta iyo walaaca laga muujinaya isbedelada cimilada iyo dhibaatooyinka ka imaan kara mustaqbalka dhow iyo kan fogba celcelis ahaan laba jeer kordhay. Si guud, waxaa muuqata inay soo kordheen ama heerkii hore ay ka bateen cudurro badan oo faafa oo ay ka mid yihiin HIV, AIDS, cagaarshow iyo wixii la mid ah. Tani waxa ay ka turjumaysaa saameynta isku dhafka ah ee deegaanka, bulshada, tiknoolajiyada iyo isbeddelka kale ee habnololeedkeena. Mar walba oo uu jawiga cimiladu isbedelo, waxaa yimaada cudurro isbeddelkaasi weheliya. Isbeddelka cimiladu wuxuu si ba'an oo muuqato khatar ugu yahay caafimaadka aadanaha. Bahda caafimaadka ayaa u arka isbeddelka cimilada halista caafimaad oo khatar ku ah caafimaadka bulshada, taas oo mudan in taxadar iyo dheefoonaan laga muujiyo. Wax badan ayaa la samayn karaa si looga hortago loona yareeyo saameynta caafimaad ee isbeddelka cimilada. Fahamka iyo ka falcelinta ayaa ah kuwa ugu wanaagsan ee lagu xakamayn karo cudurrada ka dhasha isbeddelka cimilada. Ururka Caafimaadka Adduunka waxa uu caddeeyey in isbeddelka cimilada yahay caqabadda ugu weyn ee qarniga 21aad. Si wax looga qabto caqabaddan, 175 dal ayaa ansixiyey heshiiska Baariis ee ku saabsan isbeddelka cimilada. Wadajir ahaan, dalalkani waxa ay ku heshiiyeen in la xadido celceliska heerkulka adduunka oo ka hooseeya 2 digrii iyo in la sii wado dadaalada lagu xakameynayo kororkaasi. Waxaa jira wacyigelin sii kordhaysa oo ah in isbeddelka cimilada uu horseedo khataro caafimaad oo soo baxaya. Khubaro ayaa caddeeyey khataraha caafimaad inay ka yimaadaan kulaylka xaddhaafka ah. Dhanka kale, marka heerkulku qabow noqdo, waxa ay khubaradu sheegaan in qofka ku safra barafka ay hoos u dhigaysaa caafimaadka maskaxda. Xilliyada kulaylka waxaa dilaaca cudurro badan, kuwaa oo ay sababaan ilma aragto kala duwan kuna faafa si fudud. Waxaana ugu badan cudurrada ku yimaada nadaafad xumida, sida in qofka uu cuno cuno wasakhaysan ama cabidda biyo aan nadiif ahayn. Cudurrada ku yimaada isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah shuban biyoodka, daacuunka, duumada, hargabka iyo cudurro kale. Siday cudurrada u kala duwan yihiin ayay sidoo kale ku kala duwan yihiin noolayaasha sababa, habka ay ku faafaan, qaabka looga hortago iyo dawada intuba.
Qaabka ugu fudud ee looga hortegi karo laguna xakamayn karo waxaa ugu muhiimsan ilaalinta nadaafadda guud iyo midda gaar ahaaneed, iyo sidoo kale hubinta nadiif ahaanshaha biyaha iyo cunnada aad isticmaalayso.
Cuduro badan oo ah kuwa faafa waxa ay ku waqtiyeysan yihiin xiliyada kala duwan ee cimilada sanadka. Hargabka waxa uu sida caadiga ah imaadaa bilaha lagu jiro xagaaga oo ay qaboobaha jiraan. Cudurada kale sida tiifowga waxaa iyaguna la arkaa xilliga kulaylaha. Dadka ay ku dhacdo jadeecada ayaa sidoo kale yaraada marka lagu jiro kulaylaha, halka gobolada dhulbaraha ku hareereysanna ay jadeecada saameynteedu badato xiliyada ay abaartu jirto. Haddaba, maxay tahay saameynta dunida ku yeeshay isbedelka cimilada xagga caafimaadka dadka? Weydiintaas iyo kuwo kale waxa aan hordhignay Doctor Sayid Cali Axmed Shardi oo ka mid ah barayaasha cilmiga caafimaadka. Waxa uuna u waramay Asme Ibraahim Nuur.
Marku horeyso waan dhowahay. Haddii aan u gudbo su-aasha koowaad oo ah isbedelka cimilada dunida saameyn sidee ayuu ku leeyahay caafimaadka, su-aashaas waxay noqonaysaa waa saameyntiisa aaday u fara badan tahay, annagoo u firin karna dhinacyo kala duwan. Tusaale ahaan kasoo qabo, mar walba saameynta marka lagu dhaho cimilada waxaa jira, waana arki doonaa gudaha markaan u galno, cimilada ahaan cudur qaar ay saameeyaa jira oo loo yaqaano summer season disease, cuduro xilliga xagaaga ama kuleelaha ay jiraan. Sidoo kale waxaa jiro xilliga cold season, xilliga qabowaa cuduro dilaaca jiro. Marka saameyntiisa oo xagga temperatureka ama kuleelkii saameyn ayuu ku leeyahay. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano oo markaan ka hadleyno xagga saameyntiisa guud, qofku waxaa laga yaabaa asigoo normal ah inuu ku jiro xaalad, haddii cimiladii ama jadwalku isbedelo, in cuduro badan oo qofku ku dhaco. Cudurkaas ku dhacayana waxaa cause gareeya ma ahan, laga yaaba in waxyaaba kale ay jiraan, laakiin markaan ka fiirino xagga factorska in uu cause gareeyo keliya climate change-ga, cimilada isbedeleen. Tusaale ahaan kasoo qaba, hadda xilliga kuleelka zaa'idka uu jiro, qofku waxaa laga yaabaa temperaturekiisa ama heerkulkiisa inuu high uu yahay. Tusaale ahaan cuduro fara badan qofka inuu dareemo, garaaciisa wadnaha inuu zaa'id u noqdo. Waxyaabahaas marka maxaa cause gareeya aan dhihi karnaa? Waa xilliga timeka qofka uu ku jiro. Saameyntiisa caafimaadna marka dhinacii waxaa dhici karta cuduro kale uusan qofka hore u qabin in uu ku dhaco, taas ayaa keenaysa. Marka isbedelkiisa waa aaday u fara badan tahay, annagoo u fiirin doonno inaan u kala qaadno cudurada xilliga kuleelaha iyo xilliga qaboobaha, insha Allah.
Cudurada imaado xiliyada isbedesha cimilada maxaa ka mid ah?
Markaan ka hadlayno xilliga kuleelaha oo hadda weliba aan ku jirno oo bisha koowaad oo Maars, bisha saddexaad ee sanadka ma aan marayno, waxaa ka mid ah cuduradaas food waterborne disease, cudurada lagu kala qaado cuntada wasaqaysan laga qaado. Cuntada wasaqaysan waxaa ka mid ah sida typhoid, qofka inuu ku dhaco tifow, inuu ku dhaco cholera ama hepatitis iyo bowsran and diarrhea, shuban biyoodka. Waxay ka mid yihiin cudurada xilligan mostly qofka ku dhici kara. Tusaale ahaan kasoo qaba, haddii aan ku hormarnay xilliga typhoidka, Soomaaliya markaan joogno, inkastoo cudurkaas uu ku yahay iyo malaariyada labadoodaba endemic ku yihiin oo xilli walba la helo, oo qofka haddii xilliga qabowaa iyo xilliga kuleelaha laga helo, laakiin waxay ka mid yihiin xagga xisaab ahaan ama marka la fiiriyo percentageka wuu sii siyaadaa dadka qaba typhoidka iyo malaariyada. Sidoo kale hepatitiska marka waxyaabaha laga qaado waxay kamid tahay food contamination, cuntada wasaqaysan. Qofka haddii cunto wasaqaysan uu cuno, saameyn ayay u keeni kartaa. Sidoo kale cudurada xilliga kuleelaha dilaaca waxaa ka mid ah measleska, jadeecada waxay ka mid tahay xilliga, inkastoo mar walba qofka ku dhici karta haddii qofka vaccination, talaalka uusan qaadan, caruurtana immunekooda ama difaacooda jirkan uu aad u hooseeyo, way cause garayn kartaa in measleska ku dhacdo. Laakiin measleska xilligay aad ugu badan tahay waxay ka mid tahay xilliga summerka ama xilliga kuleelaha oo hadda aan ku jirno oo loo yaqaan hot disease, xilliga cudur kuleelaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah malaariyada oo loo yaqaan mosquito borne disease, such as waxaa ka mid ah dengue ama malaria, labadoodaba inay keenaan kaneecada. Sida tusaalahaan kasoo qaba in qofku ku dhaco kaduudiya ama inuu ku dhaco malaariyada, waxay kamid tahay cudurada xilliga kuleelaha la heli karo oona aad ugu badan marka la fiiriyo. Ilan waxa markaa leedahay cudurkan waxaa weeyaan xilliga qabow ama kuleel, waxaa u fiirinaysaa percentage ahaan marka laisbarbar dhigo xilligan kuleelka cudurada ugu badan dadka ku dhaca waa imisa, sidoo kale xilliga qabowna cudurka waa imisa. Tusaalahaan haddii cudurkan xilliga dadka ku dhaco uu badan yahay kuleelihii, magaca marka wuxuu qaadanaa hot season disease uu qaadan doonaa. Haddii uu u badan yahay xilliga qabowahana, cudurkan waxaan dhihi doonaa qabowgiisa maadaama uu ku badan yahay timekaas, waxaan sii doonaa cold season disease. Saa darteed marka mar walba waxaan fiirinaynaa timeka lagu jiro xilligaa. Marka timeka aan ku jirno waa arki doonaa waxyaaba kala jira sida hergebka. Sidoo kale common cold xilliga kuleelahan ugu dilaaca, xilliga qabowna ugu dilaaca asaga both labadooda waa, inkastoo xilligan uu ku jiro. Laakiin cudurada ugu caansan waxaa loo yaqaana waxaa ka mid ah water diarrhea oo ah shuban biyood qofka inuu ku dhaco.
Typhoidka hadda aan ka soo hadlaynay, sidoo kale aan ka soo hadlaynay koleeraha, daacuunkii, sidoo kale malariyadii ama kaduudiyaha, dengue fever, measleski, jadeecada. Xilliyada marka maadaama ay ugu badan yihiin, haddii research marka la sameeyo, baxthi la ogaado cudurkan xilliga uu ku badan yahay, ama ha noqoto qabowgii ama kuleelihii, waxaa la firin doonaa dadka uu waxyeeleeyey goormee ay badan yihiin. Haddii uu bato marka xilliga kuleelaha, cudurkaas magaciisa ama groupka waxaa lagu diri doonaa summer season disease ama waxa loo yaqaano hot season disease. Sidaa darteed marka cudurrada hadda aan soo sheegnay ayaa ka mid ah kuwa ugu badan ee ku dhici kara ama xilligan kuleelaha la heli karo.
Calaamadaha lagu garto cuduradan ee la arko xiliyada kuleelaha maxaa ka mid ah?
Okay, calaamadaha la arko oo tusaalahaan cudurkan lagu arki karo aaday u badan yihiin, maadaama cuduro kala duwan aan soo sheegnay, hal cudur keliya uusan ahayn. Haddii aan ku hormarno cudurka badanaa sababa cuntada wasaqaysan keeni kara, sida typhoidka iyo sidoo kale water diarrheaga iyo sidoo kale food poisonka ama koleeraha, cuduro waxaa jira ay ka sameyn yihiin oo loo yaqaano gastro intestinal symptoms. Waxaa laha jiro calaamado GIT ga loo yaqaano oo mostly dadka caafimaadka wada yaqaanaan. Calaamadahaas waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo diarrhea, shuban inuu dareemo. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofka inuu shuban zaa'id ah. Calaamadaha labaad ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah vomiting, in lagu arko matag. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha constipation oo ah dibiri ama calool fadhi qofka inuu dareemo. Qodobka saddexaad, afraad aan ku arki karno waxay tahay nausea, lalaba inaan ku aragno. Sidoo kale waxaa ka mid ah stomach cramp, caloolmajir inaan ku aragno. Waa haddii ay yihiin inaan ka fiirino cuduradaas dhinaca food borne disease ama food contaminationka, cuntada wasaqaysan qofka inay cause garayso. Dhinacaas waa haddii aan ka fiirino cudurada. Sida tusaalahaan ka soo qabo, haddii maadaama aan ka soo hadalna daale, sometimes waxaa dhici kara cuduro ku dhaca skin disease, maqaarka, oo kuleelaha sababiya. Tusaalahaan ka soo qabo, qofkan waxaa laga yaabaa dhidid baadan inuu ka baxo. Dhididkaas ka baxayo, haddii tusaalahaan ka soo qabo dharka uu wato waqti badan uusan oo wasaq uu yahay oo contamination uu yahay, in maqaarkiisa uu ku dhayo, kadibna cudurada skin diseaseka uu ku dhaco. Taasi marka calaamadahaas waxay keeni kartaa qofka wuxuu dareemi doonaa marka irritation, cuncun. Cuncunkaas uu dareemayana ma ahan cudur caadi u dhici, laakiin waxaa cause gareeyey kuleelkan uu ku jiro, maadaama qofkan dhidid badan uu ka bixi doono. Dhididkaasna bedelkiisa haddii tusaalahaan ka soo qabo xilliga qabowgaha ay naqa lahayd, dhididkaas badan kama bixi lahayd. Marka dhididkaas ama kuleelka saameynta uu leeyahay waxaa ka mid ah qofkan uu ku keeno irritation oo akudha skin disease markaan u fiirino. Sidoo kale sometimes wuxuu keeni karaa ulceration inuu ku dhaco, boog meesha inay ku dhacdo. Waa markaan ka fiirino xagga maqaarka.
Dadka u nugul ama cuduradan u ah halis ugu jira inay ku dhacaan, yaa u nugul cuduradan ku dhaco kuleelada, waqtiyada kuleelada dhaco?
Dhinacaas markaan ka hadalno oo tusaale ahaan ka soo qabo yaa u nugul markii la dhaho, horta laba dhinacaan u kala qaadaynaa. Marna waxaan u fiirinaynaa by gender, kow, xagga gender ahaan, oo waxaan fiirin doonaa male iyo female cudurkan yaa u nugul. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan fiirinayn waxay tahay xagga ageka inaan ka fiirina, da'da. Sidoo kale da'dii marka laga hadlayana yaa u nugul. Haddii aan ka hadalno male iyo female, waxaan dhihi karnaa horta male iyo female waxaa u nugul mar walba dumarka. Sababtan waxay tahay immunekooda ama difaacooda jirka wuu hooseeyaa. Weliba kuma sii jirtaba xilliga ee pregnancyga ay yihiin, ee uurka leeyihiin. Haddii uu ku dhaco shubanbiyood ama typhoid uu ku dhaco ama uu ku dhaco malaria, sidoo kale waxaana keenaysa inay usii nugulaadaan dadka pregnancyga, haweenka uurka leh. Waxaa keenaysa daawo walba lama siin karo qofka. Haddii cudurku ku dhaca xataa waxaa loo sameyn lahaa prevention. Markaan kasoo tagno primary preventionka in la sameeya, waxay noqon lahayd secondary qofka loo sameeya diagnosis and treatment. Qofkan treatment ma qaadan karo. Sababtan waxay tahay daawooyinka qaar oo tusaalahaan cudurka loogu talagalay inaan la siin karin. Taasina waxay cause garaynaysaa, maadaama daawo walba oo cudurkan active ku ah ku fiican uusan qaadan karin, inay u nuglaato cudurka haddii uu ku dhaco waqti dheer inuu haayo. Waa markaan ka hadalno xagga femaleka oo genderkaan ku tilmaamnay, khaasatan aan usii fiirino xagga pregnancyga. Sidoo kale dadka u nugul waxaa ka mid ah, according to the age markaan ka hadlayno, xagga da'da anagaa u fiirinayno, waxaa ka mid ah carruurta yaryar oo sida childrenka, infantska, kuwa babyga ah, neonatal, kuwa hadda dhashay, oo sababtoo ah maxaa jira waxa loo yaqaano common born newborn disease, cuduro caan ku ah carruurta markay dhashaan. Tusaale ahaan dehydration inuu ku dhaco, inuu fuuqbax, infections inuu ku yimaado sida bacterial infection ama viral infection. Waxay ka mid yihiin carruurta inay saameyso. Marka carruurta maadaama immunekooda, difaacooda jirka oo aad u nugul yahay, haddii uu shuban ku dhaco way u nugul yihiin. Sababta waxay tahay qofka ma qaadan karo cunto aad u badan.
Sidoo kale ma qaadan karo daawo aad u tayadeeda ama garaamkooda aad u sareeyo, maadaama difaacooda uu yaryahay. Haddana waxay ku jiraan xilliga growth month-iga. Inta jiritaankaas ay ku jiraan marka waxay keenaysaa in mar walba xaaladda ay ku jiraan la eego, la fiiriyo. Saa darteed marka haddii aan dhahno xagga age-ka ama da'dana, waxaa u nugul caruurta. Anuga caruurta markii la dhahana magacaas way ka siman yihin, lakin waxaan sii kala fiirin karnaa xagga da'dii inay kala duwan, magacyo kala duwan caafimaadka loo sameeyey. Canuga markuu hadda dhasho badanaa oo newbornka uu yahay, waxaa magaca uu leeyahay waxaa neonatal disease waxa la dhaha jiro, cudurro ku dhaca hadda markay dhashaan ay ugu horeeyaan infectionka ama dehydrationka ama hyperglycemia, sokorta inay high ay noqoto, ama tusaale ahaan conjunctiva daaf inuu ku dhaco canuga markuu dhalanayo. Waxyaabahaas maxay tahay? Waa xilliga cunugu uu yaryahay oo bila uu yahay. Marka sidaa darteed marka laga hadlayana xilliga cudurka uu saameyn uu ku leeyahay, neonatal ayagoo children ay yihiin, neonatalka ugu sii daran yihiin oo number one weeyaan. Dhinacii labaad, infants markuu soo gaaray, neonatal waxaa la dhaha from one, waa maalinta the first day up to 30 day, waa maalinta koowaad ilaa 30-ka maalmood ilaa uu ka tegaayo ayaa lagu tilmaamaa. Sidoo kale marka dhinaca kale infantiska haddii uu soo gaaro canugii, asagana sidoo kale saameyn ayay ku noqon kartaa babyga markuu yahay. Marka waxaan kusoo koobaynaa saameynta ugu badan ama dadka u nugul waxaan ku tilmaami karnaa haweenka, weliba markay uurkaysii leeyihiin ama breast feeding ay ku jiraan, iyo sidoo kale kuwa low immunity, difaacoodu yaryahay, caruurtana ay number one ay ka yihiin.
Waa mahadsantaha, ustaad. Cudurro ku yara ama aan ka jirin Soomaaliya oo hadda imaaday ama hadda la arka markay cimilada isbedeshay ma jiraan?
Horta ma jiro research hadda la sameeyey oo wadanka laga sameeyey, baxthi ah in la ogaado cudurada xilliga kuleelaha kuwa hore u jiri jira ma ahane maxaa kaloo hadda soo siyaaday ma jiro. Laakiin hadda aniga waxaan dareemaynaa xilliyadii ugu dambeysay in uu jiro stroke wax la dhahayo ama heart problem oo dadka badana xilliga oo kuleelahan oo zaa'id uu sii noqday wadna xanuunka ama heart disease qofka inuu ku dhaco. Tusaalahaan ka soo qaba garaaciis wadnaha, BP-giisa inuu high uu noqdo, sidoo kale inuu dhiig ku furmo oo maskaxdii oo stroke qofka uu ku dhaco. Waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda ugu badan aan dhihi karna, inkastoo research ahaan marka qofka wax decision ah qaadanaysa, go'aan ama shay aan ku tilmaamaysid, waa inaa u haysaa daliil ama caddeyn aa u haysaa oo baxthi la sameeyey, baxhigaasoo ama ha noqoto wax international oo caalami ay sameeyeen ama wax local ha noqdaan, waxyaaba qaas dad ay sameeyeen. Kadib marka waxaan dhihi karnaa waxaa weeyaan cudur waxaa jira soo siyaada. For example, hadda dhow waxaan ka soo baxnay 8-da Maarso, WHO waxyaabaha ay soo saarto waxaa ka mid ah kaalinta koowaad Soomaaliya inay u gashay xaddiga dhimashada, waxa loo yaqaan maternal mortality rate, umuraaca, 98.8 ay ku soo baxday, number one aan naqanay. Warbixintaas camal waa wax la tixraaci karo. Tusaale ahaan marka ma jiro baaritaan dheer oo in la sameeyey oo ah cudurrada xilliga kuleelaha Soomaaliya aan ka jiri jirin oo hadda ku soo siyaaday, specific disease ma jiro. Laakiin waxaa jira isla ayagii inay sii kala bataan, kuwa marka hore yaraa jiray in zaa'id la naqda hadda. Tusaalahaan ka soo water diarrhea mar walba wuu dhacaa, shuban biyoodka, sidoo kale typhoidka wuu jiraa mar walba, malariada way jirtaa. Tusaale ahaan kasoo qabo measleskii waa la helaa. Laakiin waxyaabaha hadda soo ziyaaday oo aan ku tilmaami karno nambarkooda inuu ziyaado noqday waxaa ka mid ah cudurrada heart diseaseka, wadnaha la xiriira, oo qofka tusaalahaan kasoo qabo markuu kuleel zaa'id uu dareemo, BP-giisa, blood pressure khaasatan, ama sidoo kale garaaca wadnaha inuu isbedelo oo high uu noqdo, sidoo kale dhiig maskaxda inuu ku furmo oo stroke qofka inuu ku dhaco. Dhinacaas ayaa ku tilmaami karnaa inay hadda ziyaado ay yihiin ama nambarkooda hore inay ka bateen.
Waa mahadsantaha. Marka cuduradan waxyaalaha looga hortegi karo iyo siyaabaha lagu xallin karo maxay yihiin?
Markii aan rabno cuduradan inaan ka hortagno, tusaale ahaan ka soo qabo marka la sameynaya saddex qeybaa jirto: primary prevention iyo secondary prevention iyo tertiary prevention waxa la jiro. Primary preventionka waxaa lagu tilmaamaa waxyaabaha bilowga ah oo tusaale ahaan ka soo qabo inay cusub yihiin. Cusaabkaas marka tusaale ahaan ka soo qabo saddex qeyb aan kula qaadi karnaa. Primary prevention waxay tahay mar walba in loo sameeyo wacyigelin. Wacyigelintaas marka waxay noqon kartaa, tusaale ahaan ka soo qabo, dadka in la sameeyo health education, la baro caafimaadku waxa uu yahay, cudurkan waxa uu yahay, si ay uga hortagaan. Kahortaga marka saddex aan kala qaadanaa. Marka kahortaga, maadaama aan dhahno primaryga ugu muhiimsan oo qofka intuusan cudurka ku dhicin ka hor in laga hortago ayaa ugu muhiimsan. Primarygaas marka waxay tahay wacyigelin inaan u sameyno. Haddii tusaalahaan ka soo qabo meelaha cudurrada ay ka dilaaca, sidaa for example waxyaabaha cause gareeya waxaan soo sheegnay food contamination, haddii uu jiro cunto wasaqaysan, in lagu dadaalo cuntada inay tahay cunto nadiif ah. Waxyaabaha lala talinta lala sameynaya kamid tahay inta daawada aan la gaarin. Ilaan kahortaga daawada xataa qayb kamid ah kahortag weeyaan oo cudurkan ka hortagi doonaa, laakiin inta daawada la gaarin ka hor qofka muxuu u baahan yahay?
Inaan u sameyno wacyigelin oo wixii cause gareynaya cudurkan, sida food contamination oo ah cuntada wasaqaysanan, inaan ku dadaalno cuntada wasaqaysan waxa ay tahay, saameynteeda, noocyadeeda inaan gaarsiino. Tusaale ahaan kasoo qabo, marka laga hadlaa cuntada wasaqaysan, markaan ka hadleyno, waxaa laga yaabaa saameyn badan inay leedahay cuntadaas. Marka haddii tusaale ahaan kasoo qabo cuntadii ay tahay mid wasaqaysan oo qofka uusan ku dadaalin cuntada inuu ka hortago, waxay keenaysaa dhibaato zaa'id ah. Tusaale marka qodobka labaad, cuntadii way wasaqowday. Haddii cuntadii ay wasaqowda, tusaale ahaan kasoo qabo, maxaa haddana dhici kara? Qodobka labaad oo ah malaariyada, tusaale ahaan kasoo qaada cudurka duumada ama kaneecada, waxaa sababa aan dhahnay biyaha wasaqaysan. Haddii biyaha meesha la nadiifiyo, meel nadiif laga dhigo, waxaa suurtagal noqon kara in laga hortago cudurkii. Marka sidaa darteed marka waxaan samayn karnaa preventionka bilowgii, waxaan inaan u samayno inta daawadii ama baaritaanka aysan gaarin, inaan ka hortag aan ku samayno. Waa markaan ka hadlayno primary. Waxaan usoo gudbi karnaa dhinaca labaad oo ah secondary prevention. Secondary marka waxaan ku tilmaami karnaa diagnosis, qofka inaan u sameyno baaritaan. Baaritaanka markaan ku sameyno, waxaan ku xijinaynaa cudurku haddii laga helo treatmentaan ku xijin doonaa, daawadii in la daaweeyo. Haddii marka, for example, kasoo qabo treatmentigii si specific ah oo treatmentigii aan weyno, maxay keeni kartaa? Maadaama aan soo sheegin aan dhahna baaritaan ha lagu sameeyo, ha la soo ogaado, waxaan ku xijin karnaa treatmentiga, daawada. Marka waxaan kala qaadanaa cudurka siduu yahay. For example, haddii malaria ay tahay, haddii ay tahay typhoid, haddii ay tahay measles, haddii ay tahay waxyaabo kale haddii ay yihiin, waxaan samayn karnaa marka in aan u fiirino. Marka daawo saa darteed halkan daawo specific kama sheegi karno, laakiin waxaan fiirinaynaa cudurka baaritaanka la sameeyey heerka uu gaarsiisan yahay, muxuu yahay, saameyn nooce ayuu ku yeelan karaa. Markaas markaan fiirino kadib qofka waxaan dhihi karnaa daawo hebel aan siino, maadaama cudurrada aan soo sheegnay noocyo kala duwan ay yihiin, sida tusaalahaan ka soo qaba heart problem qofka hadduu ku dhaco, measleskii, typhoidkii, malariadii, cholerahii, waxaasoo dhan waxay keeni karaan waa cudurrada xilliga kuleelaha. Saa darteed marka daaweynta ama la talinta saddex qayb aan kula qaadana: primary oo bilowgii ah, intuusan cudurka dhicin aan ka hortagno, wacyigelin iyo talaal, iyo haddaan u samayn karno cuntadii inaan wanaajino, biyihii aan wanaajino, waxaasoo dhan. Waxaa noogu xiga sidoo kale qaybta labaad oo ah secondary treatment iyo diagnosis. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay in laga hortago suusan mar kale usoo naqan oo rehabilitation in loo sameeyo, soo kabasho. Halkaas ayaan kusoo koobeynaa.
Ugu dambeyntii, ustaad, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Maxay tahay waxaad raacinaysa intaad soo sheegtay iyo taladaada?
Talada ugu muhiimsan waxaan ku tilmaami karnaa qofka inuu sameeyo wacyigelinta ugu muhiimsan waxay tahay number one, badanaa cudurka intuusan dhicin ayaa muhiim ah. Dadka waa inay qaataan wacyigelinta cuntada ay isticmaalayaan inay tahay cunto nadiif ah, biyaha ay isticmaalayaan. Waxa ugu badan hadda waxaa cudurka ugu caansan Soomaalida xilliga kuleelaha water diarrhea oo shuban biyood weeyaan, oo meelo qaar hadda ka dilaacay oo shabeellooyinka ay u badan yihiin. Waa inay sameeyaan cuntada isticmaalayaan ama biyaha isticmaalayaan inay yihiin cunto nadiif ah, biyo nadiifna waa inay yihiin. Markaas kadib waxaan ku tilmaami karnaa waa processka loogu talagalay way soo mareen. Marka number one waxay tahay wacyigelinta ugu muhiimsan ama la talinta waa inay sameeyaan cudurka intuusan ku dhicin waxyaabaha loogu hortegi karo inay bartaan iyo siduu ku faafi karo. Halaas ayaa ugu muhiimsan.
Dadku waa rajo ku nool. Qof kastaa waxa uu ku hamiyaa in xaaladda uu markaas ku sugan yahay mid kasii fiican uu gaaro. Inta uu qofku rajo qabo, marna kama quusto nolosha ee waxa uu ku dadaalaa sidii uu horumar u tiigsan lahaa. Duruufaha waayaha dunida waxa ay dadka qaar ku keentaa in ay ka rajo dhigaan gebi ahaan nolosha, waayo waxaa jira waxyaabo badan oo qofka dib uga haya in uu nolosha ku guuleysto, islamarkaana ku qasbo in uu ka rajo dhigo. Marka uu qofku nolosha ka rajo dhigo, waxaa timaada quus. Waxa uu noqdaa mid nolosha iyo dhimashadaba aan kala jeclayn. Mararka qaarkoodna waxa uu doorbidaa geerida. Rajada wanaagsan waxa ay nafta ku beertaa kalsooni aan lasoo koobi karin, waxa ayna gelisaa qofka firfircooni aan xadidnayn. Dadyooga aan muslimka ahayn marka ay mushkilada ka hor timaado, waxaa suurowda in ay nolosha ka qustaan, kadibna ay gacantooda isku dilaan. Balse qofka muslimka ah waa uu ka duwan yahay. Isagu waxa uu leeyahay diin xasilisa. Haddaba sidee ayuu qofku ku noqon karaa mid aan ka rajo dhigin nolosha? Xubinta Wax ka Baro ayaa kuu iftiiminaysa.
Ka rajo dhigidda nolosha ma aha astaan ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Meel kalena wuxuu ku leeyahay: "Walaa tay'asuu min rawxi illaah," asaga oo la hadlaaya ilmihii uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam. Haddaba dadka muslimiinta ah tilmaamahooda ka mid ma aha inay ka rajo dhigaan nolosha, balse waxaa loo baahan yahay inay u dareemaan in ay tahay waxyaabaha soo maraya noloshooda ee aan farxad gelinaynin. Waxaa la rabaa inay u arkaan inay tahay imtixaan uu Eebe Subxaanahu watacaala ku imtixaanayo sida ay ula falgalaan. Aayado badan oo Qur'aan iyo axaadiis badan oo nebiga ah ayaana tilmaamaya in nolosha imtixaan fara badan lagu maraayo, oo ay ugu horeyso aayadda ku jirta Suuratulbaqara oo tilmaamaysa: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Saddexdaas aayadood isdaba yaalla. Aayadda ugu horeysa waxay tilmaamaysaa in aadanaha Eebba uu ku imtixaanayo cabsi, uu ku imtixaanayo gaajo, uu ku imtixaanayo inay waayaan dad qaali ku ah naftooda, inay waayaan maalkooda iyo waxyaabo kale oo lagu imtixaani karaba. Intaas marka lasoo sheego imtixaanka lasoo sheegaa layidhi wabashir asaabiriin, oo ah inta sabarta oo arrintaas iyada ah u dulqaadato oo dareenta in la imtixaanayo u bishaareeya. Maxay helayaan? Maxay leeyihiin markay dhibaatada ku dhacdo? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaas ayay ku dhawaaqayaan. Waana waxa loo baahanya qof kastoo muslima haddii ay dhibaato soo gaarto inuu ku celceliyo. Haddii ay sabarkaas la yimaadaan maxay helayaan? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Naxariis Eebe calayhi salaatu wasalaam ayay helayaan kuwaas, abaalkoodana waa janno. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofka muuminka ah, muslimka ah, in uusan marna ka rajo dhigin nolosha. Xadiis kale oo calayhi salaatu wasalaam nebigu uu warinayo, nebiga laga wariyey, wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min, waxaan anigu la yaabay ayuu yidhi oon la dhacay arrinka mu'minka. Ina amruhu lahu kulluhu khayr, arrinkiisu mar kastaaba waa khayr. In asaabatu saraa, haddii uu wanaag helo, khayr helo, wax uu ku farxo helo, shakara fa kaana khayran lah, Ilaahay ayuu ku shukriyaa oo wuxuu yidhaahdaa alxamdu lilah wa shukru lilah. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka abaalmariyaayo, khayr badan ayaa la siiyaa. Wain asaabatu daraa, haddii ay dhibaata ku dhacdana, sabara fa kaana khayran lah, wuu sabraa, markaasaa iyadana sabarkiisii laga abaalmariyaa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, arrinkaasna qof kale ma helo ilaa waxaa helo oo keliya qofka mu'minka ah. Sidaas ayay muhiim u tahay marka qofka haddii ay dhib soo martana inuu ku sabro, haddii uu wanaag soo marana inuu ku shukriyo. Waatii aayaddii kale ay ahayd: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhegaystayaasha barnaamijkaba waxaan kula dardaarmayaa in aysan marna ka rajo dhigin nolosha haddii ay soo maraan waxyaaba imtixaan ah oo ay dareemaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku fiirinayo waxa ay samaynayaan. Sidaas daraaddeeda waxaa loo baahan yahay haddii wanaag uu kusoo marana Ilaahay ku shukri, haddii culays uu kusoo wajahana sabarka kaasho oo ku sabir.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkiiyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii toddobaad ee riwaayadii Awooto Kutubey. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Jeyte, Ilka Case, Ajakis iyo jilayaal kale.
Qooleydan baahiya eber ka dhigta. Duqda maan wax siiyaa, qooley maan wax siiyaa. Maanta wala badar ka dhigta qooleydan. Sideedabo inaa lilah, waa la kala xadamaya qooleyda eber ahaa. Saa wuxu jiraan. Inaa lilah, acuudu billah, fiigtaalay ba noqota kulligeedi. Yaa waraa la arkay, waraa la helay. Duqdan inaan biyo u kululay iga sugo haysaa. Qooleydan niyo dabacdeeyaa gurowhaa inu malayaa ida dhanba. Yaa kuwan duqda waa gubayaan be. Atatatatatatata.
Wiilkaygii xoogsade.
Qaala duqda maa qayliyo weysa mas anoo qaba.
Xoogsade wiilkaygii.
How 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 aboota how. Yaa duqdaan haddana wax yar
Xoogsade.
Abootayadu si waa kuusaa socdaa.
Wiilkayga.
Aboota.
Moosaan rabaa.
Moos lama arkee. Horta koombadan xagga dhiga bar.
Biyi ma ii kululaysa?
Biyihi haa, diyaar waayo aboot.
Mooskana ma ii keenta?
Mooski waa naga soo daaha abooto, adna moos kaliyaad unjirey. Maxaa yeeshaa moos waa la keenaa. Yaa isceli celihe aboota, isceli.
Mooska ma
Beriga aaday u lulahe xaytaa waa lulahe beriga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu kii wax ii keeni jiray iigu soo rar. Ilaah wax
Maanta maxaa iigu qubay
dhimana mee si fiicanna u noolaa maysa walba. Ilaahaa dili kale.
Wiilkaygi.
99 sana jirtaa asay noo joogtaa waaga.
Wallahi saaxiibkay, duqdaan hadday ka dhima lahayd magaaladaan iska celinaya. Wallahi duqdaanna too dhimaysa uma indheeko. War hay saaxiibo.
Way saaxiibaye.
Iska waran duqda, ka waran?
War duqda waa xoogaa waa iska tabcaan, waana rontee.
Bismillah.
Xoogaa awal waa fiicneed, hadda Waa soo darsan.
War niyahow. War duqdan niyahow, bal fiiri, bal niyahow.
Maya, laleenay keenta hadda, xoogaa waa jaray he.
Marka duqda niyahow, aniga sideedaba moosaan u soo qaaday.
Ah, kan.
Soomaali fruuday la xiriir.
Waa ducaysanta adigu, kan waa ducaysanta, anaa ku
Waa sii haysaa mooskan, waana si fiicanaan loogu daldalayaa duqda.
Waa la siihaa moos fiican.
Marka maxaa yeelay haddii wax la siiyo waa roona haysaa duqda, si fiicanayna wax u waxgalmo u yeelaysaa.
Soomaali fruuda Aye.
Marka duqda sii bal hadda intaan ku jeedo.
Anaa ka dhadhamaa horta, waxaana dhadhamin afkeeda gelimaysa, anaa aqaane.
Saqsaya siinayo ee adaaba cunubaysaniyo mawaalantahay mooska. Waayo, bal duqda hadda bal ku day bal intaan joogo.
Way duqda hadda xoogaa waxaad u baahata.
Bal sii bal niyo, sii hadda intaan ku jeedo, sii dhaqso, bal sii duqda, bal niyo ku fiiri hadda midaan cusub, bal sii bal intaan joogo, dhaqso sii niyo waa.
Wax ma dhibi maaye.
Haye abooto, abootahay.
Maya, maya, afkeeda geli maysa, waa qaaxi, waa xishooya.
Niyo baleemaan kuu sheegaa niyo, baleemkaas hadduu ii hirgalo say taha u qabaysaa waa kuu sheegaa haddaba. Maxaa yeele baleemkaas waa baleem aniga adigabana anfacayo. Hadhowda ma raba in baleemkaas uu fashilmo, adaana kugu ogaa arrintaas, dhag iyo dhag ka dhig. Dhaqso bal niyo.
May, moosaan siihaa.
Mooska sii dhaqso.
Maya, maya, ma rabo hadda, ma rabo.
Waa kaa shiixi hadda, waa shiixi.
Mooska adaaba wadee niyow. Haddaan baxo niyow, arrintan markaan soo laabto waxaan rabaa ayadoo dhag ah inaan u imaado, ma garatay? Sababtoo ah aniga adiga arrintaa inaan dhammayno waay.
Naagtuu dambaysaa saakaan fura.
Maxaa sababna?
Ee duqdan ayaa rabee 40 naagood madaxeedu u furay.
Hadda xay ku tiri waa kaa tegaa?
Ifuray bay tiriye, duqdan kor iyo bari uma sii wadi karay tiriye.
Saas miya hadda? Waa furta miya marka? Mooska adaaba sii wadada niyo sawaay Campbell.
Bella ragazzo, moos isbishaalahaad keenta. Moos kale maa ku jira?
Maya, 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 maya. Dhegeysi, waxaan kaa rabaa hal xab, hal xabbaan kaa, hal arrinaan kaa rabaa. Hadda waa baxa, soo naqadkayga arrin alla arrintaan kugu imaado waa inaad diyaar u noqotaa. Baleen waa degi weyne, meel waa aadi weyne, meeshaanaa ku xayiran tahay. Haye, maca salaama, haddana waa sii baxay.
Wiilkaygii ma baxday?
Haye abooto.
Ma baxday?
Haa.
Saaxiibow dhegayso, annagu suuqna ma aadi karno, meelna ma aadi karno. Saaxiibkay haddaad tahay nala soco.
War waa baxa aniga, markaan ku imaado arrinteeda qaado.
Duqda haddaan intaan u daahi mee, aday kaa xishoohe maahane, uga daahi mayso.
Waa baxahay, maca salaama.
Ebereyba ka dhigaya. Aye, nala socohe.
Waaya.
Adaan ku sugaynaa.
Haye.
Qof kale meesha uma fadhino.
Waa taa, waa taa.
Noo soo dadaal.
Waa baxay, maca salaama, anigana waa sii baxay.
Maca salaamo.
Haye.
Wiilkayga.
Aboota ku tubey.
Isaaxi, fadhigiyaan ka daalaye.
Bas waaye, waa lagu seexaa.
Iseexi.
Waxaa kuu barkina inta
Iseexi, waa kuu duceeyaa, iseexi.
Mooygaanaan ku seexaa, mooygaan asaaba dhammaaday.
Wiilkayga.
Soo seexa balabood.
Waa kuu duceeyey, waa kuu duceeyey, fadhigaan ku daalaya, iseexi.
Waa lagu seexaa, tartiib.
Iseexi.
Tartiib.
Wiilkaygi.
Heesridin, heesridin.
Wiilkaygi, waxaan barkin miyaa?
Barkin waa mooy isaga xumayso.
Barkin umeeka.
Barkin lagaga keenayo. Mooskina waa ku agyahay. Mooska waa ku agyahay aboot.
Mooski aaway?
Ilkahaaga waa ku agyahay, mooska waa ka agyahay ilkahaaga.
Adduunyada meel walba oo aan tegey, dhulkayga hooyo meel ii dhaanta ma laha. Wardhiigleyna sidaan ku ogay waaba iska beddeshay. Guryo badanaa iga dambeeyey. Talow Xiiri Xuuriye Dhuxul xaggee degan yahay? Ah, dhallinyaradan aan weydiiyo. Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abo, waxaan rabay Xiiri Xuuriye Dhuxul wiil la yidhaahdo.
War waxaa degan Waxaa degan guryaha hubiya ku dhacsan, ma arkin?
Meelahaan oo degan yahay ma dheera kulley.
Guriga ka dambe baad ka helaysaa.
Ma hubiye meeluu ku dhaca weli ma arkin.
Xaggaa hore wey, waay dhaqaaji adigu qarmayo.
Ah, talow kan miyaa, kan ku dhegan miyaa? Ah, yaa joogo hodin.
Ahlan wasahlan.
Xiirey Xuuriye Dhuxul miyaa ninkaan? War Xiirey, waa madoobaataniyo.
Bismillaahi raxmaan niyahow, see waaye?
Ii waran saaxiib, caafimaadkaada ka waran?
Waa fiicana, 3 beriyaa joogta hadda.
Waa mashquulsanay, alaab kala qaybis iyo waxaa hadiya dhiibo iyaan ka bixi waay saaxib. Ii waran bal.
Nabad wallaahi.
Cidihii ka waran?
Fiican tahay.
Dariskii iyo reerihiis leeyihin?
Alxamdulillah. War intee ka baxdani? Waa ku imaanaa, walaxaan ku soo dhiibaa, see waaye?
Niyo, waa ogtahay haddii aad qurbo ka timaadan waa iska mashquule.
Sax, waa kula socdaa.
Marka alaaba dad la iigu soo dhiibaan kala qaybinaya, xalii ugu dambeeya haddaan soo dhiibay.
Waa mahadsantaha ku dhe.
Haa.
Laakiin anigana saawaniyo nin saaxiibkaa ah ilaa waagi ilaa hadda waa imaanaya dhehaysa.
Maxaa dhacay? Hadiyadihiisa kuma soo gaarin yah.
War haya, haddana aniga maxaa ii wadaa?
Alxasan, hadiyadihii aan kuu soo dhiibay ma ku soo gaarin?
Maxaa isoo gaar? Wax isoo gaar ma leh.
Anigaa ku waday, madxaaji lacagaa jooga. No problem, waxbaa ka cabsan.
Arxiireya.
Haye.
Haye, bal fadhiisniyo.
Waaya, waa dhowaha aniga koodhe.
Haa.
Hiireyo, horta ani adiga Inaan xasuustiin kala moogi, laakiin ballan horoon ani adiga ku kala tagnay ayaa jirta.
Ko.
Wax ma ka qabat?
Ballan hore ku kala tagnay hee, oo see ah? Niyo, meesha maskax lama hayo, dadku isku dhex darsan.
Hiirey, ma xasuusta inaan ku yidhi qof qalanja ah oo labalafooda oo ishaysato oo brimatiiba aan kaa raba oon guursado? Ma xasuustaa mase?
War waa xasuustaa kowdha niyo, laakiin meesha magaalada birmatiib waa ka dhamaatay. Birmatiib wax la yidhaha ma jiraan kowdha, laakiin waxbaa lagu raaraadinaa niyo.
Hadda qof oo dadkii hore ah ma la helaya miya?
Lama helayo, laakiin aan inta fikiro aan ku raadso qof birmatiiba ah. Birmatiibadana wadanka waa ka dhammaaday, laakiin aniga Second maba kuu rababa aniga, maxaa yeele birima maahana, qof kale kuuma rabo.
Second is haysana.
Waa inaan fiiriyaa oon ka fikiraa oo u fiirsadaa qof kuu
Allah yaciza ka.
Intii fadhiiso waxay waa kasoo tashanaa.
Inta okay.
Fikiro waayahay, islaanta xaaskaa naga maqan kowdhe, iska fadhiiso, waa imaanaysa haddii Ilaa yaraa, anigaana dhammaynayna arrintan.
Garti, alxaasil xiiri, arrintan adigaan ku xil saaraya.
Arrintan wax problema kalima kulmaysid, anigaan igu og tahay ee sit down here. Ninkaan inuun waxba ii qabin awalba waa ogayn, laakiin awoodkuturiga ku siraa okiyaan ka dhigaa asaga dhan sida duqdaas masaakiinta asna ha ku banjarano. Horta kaalaniyo wax kaa nasiib badan ma jiraan adduunyada hoog. Qof ku anfacaysaan ku hayaa, laakiin sideedaba meeshaas problem yaraa jiro.
Dhegeysi xiri, don't worry about money, lacag aniga.
Lacag maaha waxaan. Gabadha aad iyo aad ay u qurux badan tahay, laakiin aabbaheed oo waxaa jooga nin xun ah oo dhahayo gabadhan waa ilkahay la'dahay, waayeel waaye, duq waaye, ee iska dhaafa. Wasiiraa soo doonta, waxaa soo doonta madax waaweyn, waxaa soo doonta agaasimayaal guud, akhyaaraa isugu yimid, waxaa soo dhanna waa loo diiday. Waxaa loogu diidana aabbaheeda nin xun ah.
Horta qofta qof anfacaysa ma tahay?
Qof ku anfacaysa anaa Aad iyo aad.
ka aan kaa socodsado ma tahay? Oo kiisa.
41 waay.
Free size Okay.
Oo free size ee ah.
Waa mahadsantahay.
Marka ha ka cabsanin. Marka waxaan ku leeyahay aabaheed markaa weydiiso, wuxuu ku leeyahay naagtan duq waaye, waayeel waaye, meeno aarya waaye, wax kastoo ku yidhaha, laakiin adiga diid. Waxaa leedahay okay aan ku ah.
Anigay anfacaysaan leeyahay, soo ma?
Haa, aniga anfac leedahay okay.
Okay.
Wax kastoo ku yidhaha kadib, maxaa yeele waxaan odagaan xariif waaye, gabadhiisana ma ogolano.
Haddii uu xariif yahay, anigana xarfaanaan ahay.
Sax, saasaan kaa rabaa. Marka saasaan kuu wadaa, adiga hadda waa baxaynaa, keen.
Gurigaad geynaysaa miya?
Haa, gurigaan wada tegaynaa ani adiga, adna diid wax kastoo Teedri raac.
Allah yacizak, Allah. Xiiriyo.
Haa.
Dhulalkan maxaa sidaan u jeexjeexay?
Dhulalkan niyahow, horta fatahaadii webiyadana qaaraa naga soo gaaray, biyahan saanay noo baaba'asheen.
Gurigina aawe?
Gurigeenna waa kaasa.
Kan miya?
Ilaa geeska kalena waxaa waaye madaafiica ku dhacda niyahow. Marka magaaladan waxaa waaye sideedaba intaa ka maqnayd waxyaabo badan aa iska Hoos u rugme, madaxa ku dhufsan meeshaan.
Isbedel weynaa dhaca beenta.
Waa ku jeedaa abuganjeel aheed. Haye, xaafadda ha ka nixin, xaafadda waa ku jeedaa, waa fikirsantahay. Beenguurle waay gurigaano, 7 dabaq oo xaafadda ku dhex leeyahay ninkan aa ujeedid. Marka ujeedadu ku leeyahay waxaa waaye in duq waay oo ku dhaho meeno ari waay ku dhaho, waxaasa ka yeelin saaxiibkay.
Aniga ma benguur yeelay.
Haa, balaam ku wataa geedaha hoostooda, duq waay ku dhahaa, saas waay gabadha Karina waay, anaa ku aqaan Asbrina del Bambino waay.
Noolow, noolow xiiri.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii toddobaad ee ribaayadii Abutukutube. Guud ahaana waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray idina tabinaya anigoo Caaisho Nuur Aadan ah. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo amaana Allah.
Dabeeshaadu waa udgoontahe dalkaygo.